Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak. Waxaan jeclaystay maanta inaan ka hadlo haddaad igu ogeyd, haddaan inta badan ka hadli jiray galbeedka City iyo wixii la halmaalo. Maanta waxaan yara jeclaystay inaan ka hadlo Guban ama Awdal ama Salal, qofba siduu u yaqaan. Dee Guban iyo galbeed waa ul iyo diir, kolba tii ay ka taagan tahay mashaqo ama dhibaato inaan wixii karaankeena ka hadalno, damiirkeena na farayo. Waxaan yara jeclaystay inaan ka hadlo oon idhaahdo Guban waan ognahay, amba Awdal ama Salal amba Ifaad amba Adal, waxaa doonta inugu yeedho, waa asaaskii dadkeenna guud ahaanba dadka muslimiinta geeska Afrika. Xadaarad weyn baa meesha ku duugan. Meelaan hoose loo sii dhacdhacayo wax micno buuranaysa yeelaysa ma jirto amba keenayso. Dhulkaas waa dhulkii taariikhda weyn ahaa aan wada garanayno, waa dhul muhiima, waa dhul barakaysan, waa dhul istiraatiiji ah. Dhul inuu saa u dayacnaado oo dadkii deganaayay ay saa gaajiya macluul ugu le'daan naga mutaysta maaha runtii. Waxaa ku hareeran taariikhda aan soo sheegnay inta kasokow ugu yaraan lix magaalo oo waaweyn oo Soomaaliyeed oo dhammaan dadkaasi ku wada abtirsadaan taariikhda faca weyne ayaa ku xeeran. Lixdaa magaalo haddaan taabto waa Berbera, waa Hargeysa, waa Boorama, waa Jigjiga, waa Diridhaba iyo Jabuuti oo ah meesha ugu dhow. Lixdaa magaalaba waxa weeyaan waa dhul Soomaaliyeed. Dad Soomaaliyeed baa inta badan wada xakuma, 99% ha idhaahdee. Dadkaasi waxay ku abtirsadaan dhammaantood isla meeshaan ka hadlayna mashaqadu ka taagan tahay. Duruufaha jira ee abaaraha wax uga sokeeya jiro uga daran. Abaarutu keligeed kuma dhicin, abaarta dhulka oo dhan bay ku wada dhacday. Dhulku hadduu dhul kulool jiro oo hawadu xun tahay oo cimiladu xun tahay, maaha kaliyaata deegaanka gubanta, dhulka xeebta oo dhan baa xun oo kulaylkaas jira, oo meel kasta oo xeeb ah kasoo bilow Muqdisho ilaa laga soo gaadhaya magaalada Jabuuti oo ah dhulka Soomaalida. Wixii ka shisheeyey Muqdisho ka shisheeyey waaba dhul hawo fiican kalo nooc kale, iyagu hawo kale leh, laakiin inta kulaylkan sheegaya. Marka abaartaasi way ku dhacdaa meel kastaba. Weliba waxaa u sii dheer colaado ragaadiye dadkaas, maamul goboleedda iswada eryanayo, qabiile iswada eryanayo, kooxa diimeed iswada eryanayo, jabhada iswada eryanayo. Itixaad rabbaani ah ayaa dadka ku habsaday. Laakiin kuwan aan Gubanan ka hadlayno, Ilahay inta iyaga uga reexeeyey, ma haystaan dhibaatooyinka intaa la ega haysto. Oo dhowr iyo soddonkii sano u dambeeyey dadkaasi waxay ku noolaayeen nabad. Dadka nabaddaah Ilaahay siiyey ee nabadgelyadaa ku noolaa ayaa haddana aan arkaynaa waxay ku nool yihiin. Iyagu inay saa u noolaadaan, ay silica iyo dhibaatadaa ku noolaadaan, ay sanad walba amba labadii sanaba amba saddexdii sanaba ay mar qura mar kale nagu soo noqoto, sheekadii isku mid uuna ay nagu soo noqoto, runtii waa nasiib darro weyn oo dadkeenna ku habsatay. Waxay ahayd xeebtaasi meel lagu soo hirto, lagu soo qaxo, dadka kale dhibaatooyinka ay ku dhacaan sida koonfurta iyo City galbeedkeega iyo meelaha kale caynkaas ee mashaakilada adduunka ka dhaco, meel lahoy noqoto oo lagu soo hirtay ahaan lahayd caadiyan, oo nabad ah, oo horumar ka jiro, oo dad xadaarad degan yihiin, dad nolol haysa degan yihiin, dad iyagu nool iskoodna u nool waxna noolayn karo inay ahaadaan bay ahayd. Macal asaf maanta iyagii ayaa sanad kastaba waxaan arkayna ka muuqataa. Markaan isweydiiyeen maskaxdeeda dib ugu noqdaan idhaa, niyow dhibaatadani kama jirta meelaha kale, xeebaha kale dhibaatada ay jirteen, maxay tahay dadkan dhibaatada haysta? Maxay tahay dadkan waxay wax walba ugu nugul yihiin? Tusaale yar haddaan nii soo qaato, iminka abaartan la sheegay Berbere way ku dhacday, Bullaxaarna way ku dhacday. Ha ku dhacdee way kala saamayn badan tahay. Maxaa Lughaya iyo Saylac dadka joogay ay abaarta ugu nugul yihiinoo ay kuwan kale ka shisheeyeen soo sheegay ay waxoogaa ugu adkaysanayaan? Xeebta oo dhan bay abaari ka dhacday. Halkaa Saaxil mari, maxaan ku dhahday, halkaa ka geli Puntland ka geli, kuwan kale imika lagu dhahaa Maakhir ka geli, halkaa ka soo wareeji ilaa Xamar ka gaadhsii baan ku idhi. Xeebaha oo dhan waa isku wada cimilo, waa isku wada hawo, waa isku wada kulayl, waa isku wada saxaro lama degaan intooda badan. Haddana dadka ku nool markaad aragtid iyo dadka halkan ku nool aan ka hadlayna guban, farqi weyn baa u kala dhexeeya. Hadday abaari jirin iyo hadday abaari joogtaba mar kasta way kala duwan yihiin. Maxay dadkani wax ugu nugul yihiin oo dadkaana ugu adkaysi badan yihiin? Halkaasaan isweydiina, maxaa dadkan sidan u galayo? Maxaa dadkani dayacay? Maxaa wax dadkan ay sidan ugaga nugul yihiin, wax walba ugu nugul yihiin? Waxa aniga markaan maskaxdaydii rogrogay rogrogay ii soo baxday, meeshan dayac baa jiro, dayac aad u fara badan baa jiro, dulmi baa jiro, dadka nolosha lagu dhaxlay, lagu dulmay, meel ay ka tirsan yihiin Ilaahay abuuray ma jirto. Magaalooyinka aan soo sheegay ee lixda ah ee Soomaaliyeed mid ay hoos tagaan oo la og yahay oo ay dadkani wax la qaybsadaan oo dhibaatadooda war haysa ma jirto. Dadku keligii meel isma taago. Dadku waa dad miyi ah. Miyigu wuxuu u baahan yahay magaalo ku tiirsado, dad waxgarad ku tiirsado, dad aqoonlu ku tiirsado, dad maalqabeenu ku tiirsado, dad culumuu ku tiirsado, dad siyaasiyiinu ku tiirsado, dad waxbartay ku tiirsado, dad haldoor ah oo hormood ah oo dadkani ku tiirsada u baahan yihiin. Dadkani waa noloshii salkee aan ka soo tafiiranay, salka ahayd ee asaliga ahayd. Dadkani waxay haystaan waxaan anagu sheegay saddex kaakaa: kurus geel, karuur geel iyo kalluun badeed. Saddexdaa qofka isku haysta ee Ilaahay siiyey ee macdan ah, inta kale aan aqoontoodii ay weli gaadhsiinin amba la rabinba in loo soo saaro ee adduunku u baahan yahay maahina, laakiin saddexda ay maanta gacanta ku haystaan ee u dhib yar ee ay la soo wada bixi karaan waa saddexdaa. Iyaga in ay la soo baxaan oo qura maahine, in loo soo saaro lalana soo saaro macdanta iyo barwaaqada iyo hodannimada meeshaa taallo, iyagana looga daneeyo lagana danaysto ayay ahayd. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxaan arkay beelaha kale ee Soomaalida dhulka aan soo sheegayo, dadkoogii maalqabeenka ahaa, dadkoogii waxgaradka ahaa, dadkoogii reer magaalka ahaa baa intay u yimaadaan ay halka ay degan yihiin ugu tagaan, dejiyo, ceelal u qodo riigag ah, calab xoolaad u beero, baro sida loo beerto, baro sida riigga loo isticmaalo, sida loo cidlo tirsado hadday cidlad ku timaado. Kadibna meesha waxaa ka timaado barwaaqo, xoolo hodana, geel leh, adhay leh, ida leh, riye leh ayaa meesha ayaa ku beermo oo ku dhaqmo. Hodan bay dadkana ku yihiin, waad ogtihiin. Kadibna dadka maxaa loo maalgeliyey? Dadkii maalgashadee siyaasiyiinta ahaa ee maalqabeennada ahaa ee ganacsatada ahaa baa ka shaqaysta una shaqeeya dhala shaqaysto. Waxaa magaalooyinka aad arkaysiin, hadday Hargeysa yihiin iyo hadday Xamar yihiinba, daa cimaarada la dhisayo dadkaabaa leh ganacsatada ah, waxayna maalgeliyaan dadkooga reer guuraaga ah, ay meel dejiyaan, ay nolol u abuuraan, lana shaqeeyaan, kana shaqaystaan, u daneeyaan, ka danaystaan. Xooluhu maanta waa hodanka kaliya ee adduunka aan leenahay. Nin geel leh oo lo' leh oo adhi leh oo biyo haysto oo baad haysto muxuu magaalo uga baahan yahay? Waana waxaan ku soo noolaan jirnay in dhaqankeenna noo ahaa ee 80kii iyo wixii ka dambeeyey unbaan magaalo soo noqonnay, ka horreeyey aan magaalada sanka iska wada qaban jirnay ee hodanka aan ahayna isla qabi weynayn. Dadkii noloshii bay haystaan ay wax la habeeya la'yihiin, wax u hiiliya la'yihiin, wax maamul u sameeya la'yihiin. Kuwan dowladnimada sheeganaya, maamul sheeganaya ee 34-ka sano go'doomiyey ee wuxuugiina muudsanaya, iyagiina saa u galaya, cid kala hadasho. Waxay leeyihiin dadku waa intaas. Maaha inay dadka kale ka liitaan, haddayna ka adadkayn, hadday ka adkaysay badnayn, hadday ka karti badnayn, kama liito ummadaha kale, beelaha kale Soomaalida ka soo sheegay. Laakiin waxay leeyihiin dad u hiiliyo oo u gacan qabto oo maamulka meesha ka jira ka taliya ee xoogga ku haysto kala hadlo oo xaqay ku leeyihiin uga soo rido oo cashuurtooda uga soo rido oo maalkooga uga soo rido oo maamulkooga gacanta u geliyo oo wax la qabto ayay leeyihiin.
Kuwii shalay u yimiday ee intay Hargeysa ka soo durduriyeen Bowran soo maray, waa inigii arkayay koofiyadda koobayga la sitay, badda lagu dabaalanayay. Ma niila ekaa qof mas-uulah, damiir leh, dadnimo leh, ummadda u hiilinayo, wax u qabanayo, ay dhibayso baahida xoolaha iyo dadka iyo carruurta iyo hooyooyinka lafaha noqday? Ninkaasaa u durduriyey waa kaa dadkii wax u soo ridi lahaa noocaasoo kale weeyaan. Kaa waxa ka sii daran oo ka sii liito kuwii halkaa ka wada yimiday ee aan wada garanayn, ee Jabuuti wada jooga, ee maalqabeennada ah, ee siyaasiyiinta ah, ee jaranaallada ah, ee korneylada ah, ee madaxweynaha ah, ee aad wada garanaysiin, ee maal adduunye meel kasta intay iska dhigaan macaanka iyo diyadka ka wada qaada. Beelaha kale dadkoogaad arkaysiin, dadkoogaaba wax la qabto, kana shaqaysto, una shaqeeya. Sidaan horeba usoo sheegay, meeshan dhaqaalaa yaallo, nolol baa taallo, shaqo abuur baa taallo. Xoolahan loo baahan yahay, hilibkii giile waan gaari karayn dadka reer Jabuuti leeyihin, halkan bay daaqaan oo lagu beeri karaa, lagu dhiqi karaa, qiimata raqiis lagu soo iibsan karaa, laga dalban karaa, laga soo dejin karaa, iyaguna ku noolaanayaan, dadka reer Jabuutina ku noolaan karaa. Aqligii aaway? Raganimadii aaway? Damiirkii aaway? Isku diirnixi aaway? Maxaa sanad kastaba keenayo in, maxaan ku dhahday, dadkan ay sida u le'daan oo ay gaajo ugu dhintaan, oo hay'ada waxay keenaan oo bakhaarka ku ciiroobo cid la garanaya xitaa iyagii ay leeyihiin? Dayaca dadka lagu hayo markii cid kasta ogaatay waxa Itoobiyana, maxaan ku usoo miliqsanayso ee ay rabto inay qaadato nolosha dadkaasi ku nool yihiin, malaha Etoobiya oo qaadataa u dhaami lahayd, oo gaardiyaana ka dhigato, oo dikada dhisato, oo waddooyin dhisato, oo tuulooyin samaysato, oo iyagana gaardiyaano iyo, maxaan ku dhahday, dadka sharaabka u dhigdhiga ka dhigata malaha u dhaami lahaa. Wiilal yar Oroma ah ayaa ku fikiraya inay dhulkiina qaataan, ay maal gashadaan, ay nolol ka sameeyaan, ay dadkooga soo dejiyaan. Inaguna dadkiinii deganaa, Ilaahay intuu samadan iyo arladan abuuray halkaa ku noolaa, baa silica ku egeysiin intaasoo sano. Waad garanaysiin, waa hooyooyinkiin, waa aabbayaasheen, waa abtiyaasheen, waa habaryaraheen, waa eedooyinkeen, waa dhammaan, waa iyagii, annagii dhashi iyo dhasheedii weeyaan. Halkay wax ka qaban lahaayeen, qaar dhegaha iyo faraha way furogalaysteen, Jabuutiyaan bay iska dhigaan, warba uma hayaanba, caalam kale iyo balaneed kale ku nool yihiin. Qaarna intay Boorama aqal iyo Hargeysa aqal ka dhisteen bay laabta soo tumtaan, yidhahdeen annagaa leh. Faan iyo been iyo propaganda waxba qabanayn. Cid sheegata dadkan uma baahno, cid ku faanto uma baahno, cid hadidda uma baahno. Waxay u baahan yihiin dad wax la qabto, dad u shaqeeyo kana shaqaysto, dad nooleeyo kana noolaado, dad karuurka, kalluunka iyo kuruska Ilaahay ku manaystay u farsameeyo. Wax kale uma baahno. Waxay u baahan yihiin in dhowr ceeloo riiga loo qodo, u baahan yihiin calafka xoolaha loo beero. Wax kale uma baahno, intaar bay u baahan yihiin. Waxay u adkaysan leeyihiin 2 sano iyo 3 sano bilood, aan idhaahda 5 bilood, 4 bilood, 6 bilood. Adduunka oo dhan way ka dhacdaa in 3 bilood roob di'i waayo. Adduunku ma jiro wax mar kasta sidaa wada beer koragta wada ma jiro. Roob la'aan baa dhacdo, duufaanaa dhaco, roobab badan baa dhaco, qabowyaal baa dhaco, kulaylaa dhaco, duufaanaa dhaco. Hanfi kastoo halkaa uga dhacay, annaga halkan hanfi baa nagu hela dhaxan ah oo cidna ay bixi karayn, ood og tihiin, oo toddobaadadha guryaha ku jirana naydhaa. Roobab baa jiro dhulka nagu dumiyo ha bixinana naydhaa. Kaas unba iyagana ku dhacdo. Laakiin dadkan way ka tashadeen, way ka tabaabulshteen. Halkaana dayac iyo daranyaa taallo. Yaa ka bixin lahaa dayac iyo daranyadaana? Dadkaa wax u bartay ee la abtirsiinta ah, ee la degaanka ah, ee daawanayo, kuwa hanjabayo ee isku hanjabayo, ee baraha bulshada iska caayayo, ee le anaa leh, anaa leh. Inay Oroma qaadataan ii dhaanto hadday sidan tihiin oo dadka sidan gaajo u leynayso. Waxaan hubaa maalintii hadday Oroma timaado, Ilaahay kamaba dhigaba, Ilaahay nooma keeno, laakiin hadday dhacdaba way ka nolol fiicnaanayaan sidaas. Silica ay ku nool yihiin way ka nolol fiicnaanayaan. Waxa keenaya gudololada keenayana, nadalnimadaa keenayna, waa dadka mas-uuliyiinta ah ee labadaa beelood ka dhashay, Ciise iyo Gadabuursiga, ee iswada caaya, ee doqmaha ah. Dad la guumaysanayo oo beel kale u dowladaynayso oo guumaysanayso ba iyagiisina, maxaa kule, iyaguna isku sii kala tafaraaruqinayo, iscaayaya oo dadkoogi gaajo ugu dhimanayaan. Ma ahayn dadkan inay gaajo u dhintaan. Cashuurta Saylac ka soo galaysa oo kaliya hatay ayaa gobolladan ku wada filan. Aawe rageegii? Aawe aqligii? Yaa qaata cashuurtan? Xagee la geeyaa?
Bishaare yaroo qadariiraan inii soo tuurtuura kuwa xildhibaanada sheegta ee meelaha ka qaylqayliya keefeega Hargeysa kuwa cab. Taasaa markaa rag laysaga dhigayaa, ilbaxnimo lagu sheeganaya, dokteerro iyo brofeserro lagu sheeganaya, korneyl iyo jeneraal lagu sheeganaya, madaxweyneyaal lagu sheeganaya. Inaad xishootiin bay ahayd oo adduunka iska qarisiin. Degxuma waxaan Soomaalida nila yaaban. Dadkani waa ayo, waa labadaa qabiil oo soko waxa dowladdaa leh, dowladdaa kale leh, soko intaasoo mutacalimiin iyo brofeser sheeganaya, soko madaxda dowladda intaa la eg sheeganaya. Aw maxaa dadka maxaa dhacay? Waa laga tegey qarnigii dadka Soomaalidu gaajo u dhimanayeen. Beel kasta iyadaas abaabushay, beel kasta dadkooga iyagaa maalgeliyey, beel kasta deegaankeega iyadaa qurxiso, dadkeega iyadaa qurxiso. Uma baahnin inaas caydiin halkan cay la fadhidiin intaa oo 20 sana na eegayna cay uun. Haddana ediya habaryara laiswada leeyo, markii doona laisdhukanaya, markii doona laiswada caayay. Waxa waa munaafaqad iyo been iyo dulinimo. Ummaddiinni baa nigu hoos dhimatay, annagana dhegxumay noo tahay. Tii galbeedkan ciil ka qaadnay, tii maxaan ku dhahday barigana waxaana nagaga socdo, xaggeen u ciilsanaa? War Ilaahay ka baqa, madaxdaa Jabuutiya, Ilaahay ka baqa. Dhowr cishaan eegaya, maalintii afraad amba shanaad, maalintii odayaasha ay soo hadleen, ay Luhayo ka soo hadleen, ee ay la soo hadleen dowladda Jabuuti, ee ay la soo hadleen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geeli, weli haddaa tallaabo ma arkayno. Subxaan Allah, waxba malaxda ma jiraan, bakhaaradii baa faaruqo, mise dan iyo muraad baan laga lahayn, hamadhaan baa laleeyahay. Sida kuwii Sitiba loogu eegay silic iyo gaajada iyo macluusha baa kuwana loogu eegaya. Saasaan idhahan haddii inaan wax kaloo ku hadal lama garanayne. War ummadda wuxuu uga habeeya. Ummadda inay gaajoota ma ahayn, ummaddaas inay silicda ma ahayn, ummaddaas waxay ahayd in iyaga lagu soo hirto oo intaasoo dhulkaa muhiimka ay haystaan. Lixdaa magaale aan nii sheegi, aan soo sheegay, bartamahaygay ku wada yaalliin. Saddex waddan bay bartamaha ku yaalliin. Halkan kale baddii casayd ka haystaan, gacankii cadmeed halkan bay ka haystaan. Wax kasta adduunkao dhan baa u furan. Meel istaraatiiji oo adduunkao dhan saa ugu soo hiilinaya ayay Ilaahay dhigay, ayay ku abuuran yihiin. Sidaana way u nool yihiin. Qarnigii Nebi Aadan saa ugu nool yihiin calayhi salaam. War ummaddaa wax u qabta, in yaru damiir yeesho, ummaddaa wax isku qabta oo foolxumada naga qariya. Oo dadkaasi uma baahna raashin, raashinka dhiig joojin baa la idhaha. Barnaamijyo u sameeya dadkaas, nolol u sameeya, reer guuraaga ka daaya, magaalooyinkooga ay tuulooyinkooga biyo u geliya, baraakana u qorasa beelaha kale ay samaystaan baraako, ayna guurin dadkaasi. Calaf xoolaad oo kayd oo meelu yaallana u sameeya, tusiya. Inta kale iyagaa samaysanaya. Xoolaha halkaa ku beermee ku dhaqma ee geel leh aan soo sheegnana Jabuuti keenoo ka ganacsada. Oo magaalada Jabuuti dadku hilibku qaali yahay, 1 kiilo la goyn kari leeyahay, qaymata raqiis ha u noqdaana. Lacagna halkaasay taallaa, nololi taallaa, laga shaqaysan karayaa, dadkaana u nolol noqonaysaa, sharafna halkaasay ku jirtaa. Wasalaamu calaykum.